Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waa mar kale iyo waalkiin Mahdi Miicaad. Maalmahan waxaan soo wadabahayd barashada website developmentiga, sida website loo develop gareeyo. Waan soo dhammaynay casharadii. Marka waxaan rabaa maanta inaan dhowr su-aalood aan ka jawaabo, su-aalooyinkaasoo malaha aad is leedahay waa su-aalooyin muhiima, waayo wax kasta markaad baranaysid waa inaad isweydiisaa su-aasha: maxaad u baranaysaa? Maxaad ku anfici karayaa? Sidee baa loo sii wadi karayaa? Halkee baa laga sii wadan karayaa? Waxaasoo su-aalood ayaan bal isku dayaa maanta inaan ka jawaabo. Horta dhalinyartii iisoo dirtay iyagoo uu sameeyey, horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhalinyartii dhiirigelinta iyo commentada igu soo qoray saas leeg, aad iyo aad baad aada u mahadsantihiin. Dhalinyarta badanaa WhatsAppka igala soo xidhiidhna, raalli ahaadaan leeyahay, waayo dhowr intaasoo WhatsApp qof kasta looma reply garayn karayo, way adkaanaysaa. Marka laakiin dhammaantiin horta waan idiin mahadnaqayaa. Dad fara badan horta shaqo wanaagsan bay sameeyeen, qaar intiibay in kusii dareen. Dhammaantiin waxaan idinku wala leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaba lixdaa cashar een soo dhiganay, lixdaa cashar dhammaantood waxaad ka wala heli kartaa website-ka mahdimiicaad.com. Kadib homepage-ka ayay ku yaalaan HTML iyo CSS. Waad clickayn ama waad riixi, kadib waxaa kusoo wala bixi doonaa intii cashar een dhiganay oo halkaasi ayaad ku wala heli doontaa. At the same time YouTube-kana way yaalaan, Facebookana way yaalaan, qof kasta iyo meeshii u dhib yar uu ka heli karaya. Haddaba intaasoo cashar markaan soo dhiganay, dhowr su-aalooyin baa lasoo maxayda la weydiiyey. Waxaan ku tala jiraa dhammaantood inaan bal isku dayo inaan videoyo kala duwan bal inaan ku sameeyo. Su-aalooyinkii waxaa mid ka mid a waxay ahayd website-yada waaweyn ee maanta adduunka aanu aragnaa ee Amazon, website kastoo maanta adduunka weyne, ma waxa sidaasoo kale ayaa loo develop gareeyaa? Su-aasha intaan ka jawaabin, waxaan rabaa horta inaan kugu kala sheego website kaste maanta wax dhowr category baa la hoosgeliyaa. Categoriyada la hoosgeliya waxa weeyaan, midna waxaa la dhahdaa waa e-commerce oo waa wixii alaabaha lagu iibsado, midna waa website caadi oo macluumaad baa laga hela. Marka e-commercegana sibaa loo sameeyaa, website-dada informationka laga helana sibaa loo sameeyaa. Website-dadana aan kuusii kala qaado haddana macal kuwa wax laga sameynayo. Meelooyin waxaa jira dynamic ah oo blog oo lagu qoro shirkadda evenemoyaashiisa ama shirkadani waxyaabooyin ka dhaca, ama shirkaddan hadday rabto inay wax ogeysiiso, meelooyin baasaa loo sameeya, qeyb blog la yidhaha oo kale, iyo meel website isagu wax kale aan sameyn oo product ama produit iibinaya. Marka mid kasta sibaa loo sameeyaa, laakiin HTML iyo CSS ka sidaad u sameynaysay waxay ka dhigan tahay waxaad albaabkiibaad joogtaa shirkadooyinka waaweyn waxa ay sameynayeen. Haddii aan ku yidhaahdo maanta website specific sidaasaa lagu sameeyaa, waxay noqonaysaa been. Laakiin website-dada maanta inta ka ugu badan ee lagu sameeya magaciisa waxaa la yidhahdaa WordPress. WordPresskay waxa weeyaan wuxuu leeyahay page iska diyaar ah ood adigu wax ku qorqoraysid. Marka website-kaad wax ku qorqoraysid, adigu sidii aad rabtid aad u dhigaysid. Haddana wuxuu leeyahay wax limitation oo is qof baa sameeyey website-ka, markaasuu ku leeyahay: "Waa ka website-ka waan sameeyey, adigu content uu ka bedel." Marka WordPress uu fiican yahay adduunka maanta inta ugu badana 35% ayaa la gaarsiiyaa. Waxa adduunka website jira WordPress baa lagu isticmaalaa. Waanan ku tali jiraa haddii Ilaahay raha inaan cashar ka diyaariyo WordPresska. Marka website-yada maanta inta ugu badan waxa ugu caansan, wax badan baa lagu sameeya, laakiin waxa ugu caansan waa WordPress. E-commerciga haddii aad u gashidna, e-commercigu isagu aad iyo aad bay u fara badan yihiin. WordPresska dhexdiisa waxaa jira Barnaamij isaguna la WooCommerce oo loogu talagalay uun website-ka marka uu yahay e-commerce, marka yahay ganacsiga on maxaa yahay internetka. Sheenkan YouTube-ka Mahdi Miicaad waan kaga hadlaa website-ada se loo sameeyo, marka qaarkoodna e-commerce iyo wixii aan isticmaalay, wixii aqoon aan leeyahay baan ayaan ka sheekeeyaa, laakiin wixii technical ah kama sheekeeyo, waayo technicalku waxay u baahan tahay qofku inuu fahmo, waxay u baahan tahay inay cashar dheer oo isku daba xigta ay noqoto. Aniga maanta tani casharadan isku daba xigayaan sameeyena, aniga maanta khibrad bay ii noqotay oo ka dhigan dadku siday u isticmaalaan, may wala dhammeeyaan, ma inbay ku joogstaan, dadku casharadan isku daba xiga may jecel yihiin, ma jeclo. Mar dambaan ka hadli doonaa sidan uu sameynayo, laakiin anigu waxaan isleeyahay waxaa preferable ama waxaa aad iyo aad u wanaagsan inaa malaha website qof loogu diyaariyo, saasaan isleeyahay. Marka su-aasha taan ka jawaabay waxa weeyaan website-yada oo dhan HTML-ku gacanta laguma sameeyo, HTML iyo CSS laguma sameeyo, barnaamij kalaa lagu isticmaalaa, laakiin barnaamijta waxa lagu dul dhisay waa HTML iyo CSS. Waayo dadkii baa la rabaa in loo dhib yareeyo inuu website-ka marka la sameynayo. Marka saa daraaddeed ayuu HTML iyo CSS. Laakiin waxaana wanaagsan markaad HTML iyo CSS markaad baratid, waxaa kastee laguu diyaariyey hadhow tolo dhib baad kala kulmi doontaa, adiga ayaa markaa hagaajin doona, ilaan waxaad garanaysaa HTML-kii iyo CSS-kii. Su-aasha kale ee laysoo weydiiyey iyadna waxay ahayd sideen ugu xidi karaa HTML iyo CSS-kii aan soo diyaarnay, sidee baan internetka ugu xidi karaa oon online ka dhigi karaa? Dee su-aashii hore haddii aad fahamtay, jawaabtii hore haddaad fahamtay, waxa weeyaan kani sidaa uu yahay internetka kuma xidhi kartid, waayo kuu diyaar ma ah. Waayo website-ka markaad gelinaysid waxaa loo baahan yahay security-gii oo number one waxaa laga hadlayaa, oo website markaad internet ka dhigaysid dee qof kasta wuu arkayaa, inta arkasa iyo inta isku dayaysa inay haagaraysa way badan tahay. Marka waxyaabooyinkii security-gii adoo priority number one adoo ka dhigaya marka aad samaynaysid WordPresska, maanta waxa loo isticmaalaa waxa weeyaan pluginyaal baa jira ama barnaamij WordPress ku dhex jira oo loo isticmaalo security ahaan. Marka taa daraaddeed sidaa imika uu yahay online kama dhigi karno, laakiin casharo kale waan ku tala jiraa inaan WordPresska iyo waxaynka inaan kaga hadlo. Marka kuwa markaan sameeyo ayaa dhici karta mustaqbalka inaan u gudubno sidii online looga dhigi lahaa. Su-aasha kale ku xigteedna waxay tahay halkeen kasii baran karaa intaa inka badan? Horta cid kasta aniga markay i weydiisto wax halkeen ka baran karaa, message-ada inta ugu fara badan anigu cid meel website kale uma tilmaamo oo aan ahayn YouTube-ka. Saakadan gabadh bay weydiinaysay maxay Ingiriisi xayan ka bartaa YouTube-ka. YouTube-kana waan tusay inaa af Ingiriisi dad doonaysa inaad baratid inay 3 saacadood iyo 4 saacadood iyo in ka badan inay ku jiraan. Haddii aad rabtid HTML, CSS, any kind of programming language, meesha ugu wanaagsan ee laga baran karayo waxa weeyaan waa YouTube-ka. YouTube-ka wuxuu ku fiican yahay horta marka horese waa bilaash, oo mar hadduu bilaash yahay waa sax. Waxaa kaluu ku fiican yahayna marka qaarkood waxaad arkaysaa mid saacado fara badan soo gelinaya. Saacad yar horta weligaa ha raadin haddii aad rabtid inaad wax baratid. Afkaad doonti ku qor ama languagekaad doonti haddaad baranaysid, YouTube ku qor. Imaka WordPress tutorial, HTML CSS tutorial, how can I learn English, af Faransiis saas le ku qor. Af Soomaaliga wuu yar yahay inaad wax ku heshahay, laakiin afkaa doontiba ku qor, af Carabi ku qor, saasi le. Badanaa YouTube wuxuu leeyahay xitaa waxaad dooran kartaa durationka videogan aad rabtid inuu wax badan yahay si aad wax uga faa'iidaystid. Waayo wuxuu markuu tacliimi ama wax waxbarasho markuu yahay ma wanaagsano inuu 20 midhidh iyo 15 midhidh iyo waxaynkaa inuu noqo ma wanaagsano, laakiin entertainmentigu waxay ku wanaagsan tahay 5 midhidh iyo 10 midhidh iyo wax caynkaasa. YouTube-ka communityga ku jirna way kala qaybsan yihiin, in entertainment u gasha Iyo in tacliimiya imanka Mahdi Miicaad sheenka Mahdi Miicaadda la socota, waxaan isleeyahay dadka inta u fara badan waa dad waxbarasho ama arday wax raadinaya inay tahay. Marka dadka waxbarashaduna inay yaraato ma aha, waa in aad in badan aad isticmaali kartid. Aniga waqtigaa ayay ii asmaxayn inaan saacado fara badan inaan qabto, laakiin mustaqbalka waan isku dayi doonaa inaan waxyaabooyin caynkaasa inaan sameeyo, waan isku dayi doonaa. Marka HTML tutorial intaad geshid, waxaad raadisaa mid saacad iyo 2 saac iyo wixiisaa uga badan. Haddaad rabtid inaad, mar horena waan soo sheegay, accounting inaad rabtid, YouTube waad ku qori kartaa. Waxaad raadisaa un kuwa aad iyo aadka u fara badan ee 2 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood. Saakadan wallahi mid baan arkayey 5 saacadood, 3 saacadood barbay malaha caynkaasa, oo af Ingiriisi una barasho af Ingiriisiya. Marka wixii meesha ugu wanaagsan aanu qofka aanu tilmaamaa waxa weeyaan waa YouTube-ka weeyaan. Ta soo raacda waxa weeyaan waa Udemy. Mar horena waan ka hadlay udemy.com. Isaguna waa meel loogu talagalay inaad qofku ardaygu wax ku barto community. Maxaa yeelay Udemygu wuxuu leeyahay paid iyo free buu leeyahay, in maxaa yeelay pay, yacni lacag lagaa qaadayo iyo in bilaashaba, labada wuu leeyahay. Marka optionaa jira markaad wax raadsid, aad taabanaysid qeybta free, kadib waxaa kuusoo la bixi wixii subjectiga aad raadinaysid qeybtiisa freega. Mar horena taa waan ka hadlay. Marka taan qofka kula talinay waxa weeyaan, anigu waan isku day inaan kolba casharkii aan isleeyahay dadka bulshada Soomaaliyeed wuu anfacayaa, waan isku day inaan soo geliyo. Mustaqbalka waxaa dhici kartaa developmentiga PHP, Laravel, Yii, intaasoo framework oo maxaa jira, my front endigii React, Angular, React Native. Waxyaabooyinkaas oo dhan waxa weeyaan waa programming language, waa dad, waa website-yada maanta adduunka aad arkaysid oo dhan waa ta ugu wanaagsan waxyaabooyinka website-yadan lagu dhiso. Website marka aad dhisi kartidna waxaa aad iyo aad yani adiga dakhligaaguna wanaagsan, waxaa u wanaagsanaanayaa aqoonta aad baratidba haddii aad ku shaqaysan karsid, adigoo shaqooyinka i kale adigoo iska haysta, adigoo ardaygaaga iska, adigoo waxaa iska haysta, way dhici kartaa mustaqbalka haddii Ilaahay iraahdo inaad aad ku shaqaysan kartid. Marka anu intii maxaa yahay karaankayga waan isku day inaan dadaalo, inaan soo geliyo wixii intii aan karayo, waan isku day. Laakiin had iyo jeer waan kuu sheegeen waxa weeyaan, markaan magac kuu sheegeen wax ku bilaaba, adiguna waxaad isku daydaa inaad magacaad sii dabageshid ood YouTube ka raadisid, ood adigu intii aad self learning, yani inaad adigu isbartid. Maanta waxa muhiima qofku inuu uu garanayo siduu wax isku baro. Xataa maanta shaqooyinka maanta qofka la recruitinaya ama qof marka shaqooyin lasoo qabto, waxyaabooyinka dadka lagu hire garay maanta waxaa kamid a qofku inuu noqdo qof isagu wax isbara, qof had iyo jeer dadka wax aan ka sugin. Waa run, qofku ha ku giideeyo ama farta wax kugu fiiqo oo ha ku raado waa kaa, taabaa jirta, saas leeg taabaa jirta, saas leeg taabaa jirta. Dhalinyarta qaarkood baa jira markii qaarkood dacwoonaya oo jaamacadaha ka dacwoonaya oo meesasho iisoo qora, oo mararka qaarkoodna anigay ammaanaya, jazaakum Allahu khayran, oo igale yani waxyaabo inaan jaamacadda keenin baan Mahdi oo kaa bartay. Horta aad iyo aad baad mahadsantihiin ammaanta iyo hadalka aad ii soo jeeseen. Laakiin anigu waxaan ku walaalkayo, jaamicaddu ma aha meel 100% wax ku barasa. Jaamicaddu waa meel ku tusaysa waxyaabooyinkaad baranaysid, oo jaamicaddu waa iftiin oo kale, waxay ku tusaysaa, fartay kuu fiiqaysaa. Example, anigu qofku waxaan usoo qaataa example yar oo ka mid ah, waxbaad raadinaysaa, kaba soo qaad telefon baad may gal telef may kaba soo qaad marka telefon baad raadinaysaa inaad meel aad ka soo iibsatid. Nin baad ku arag telefon qurux badan, markaasuu telefonkaa waxaan ka soo iibsaday macdaarka halkaaya. Macdaarkii baa tagtay, macdaarkii baa waxaad ka aragtay telefonkii, telefon ka wanaagsan, galkii telefonkii, tablet, waxyaabooyin kale. Jaamicaddu waa sida ninkan ku tilmaamo oo kale. Jaamicaddu waxay ku leedahay wax kale maaha, waxay ku leedahay jaamicaddu waa ka anigu waxaan ku tusay web development HTML CSS inuu jiro. Aday markaa ku taalaa inaad HTML iyo CSS wixii ka dambaysa inaad sii baratid. Marka had iyo jeer.